Waxaas afkaaga layskuma xidho. Markaa ilmaadeen waxa weeye, ninkaa Xasan Sheekh wuxuu u daneeyey dadka waqooyiga ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ninka ina badbaadiyey Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Dhulbahante, ninka badbaadiyey oo Xasan Sheekh, Ilahay kusako maanta. Marka ninkaasi waa ku ammaanaya, waynu ammaanaynaa. Maamuladana waa iska iman doonaa. Ninka la idhaa Cusleeyow, siyaasaduna maaha inaadan kuma xidhna maamul halay magacaabo. Haddii kale Etoobiya ha timaado. Etoobiya hadday timaadana aduun baa ku futaxun.
Galoolow. Inaad yar dhegeyso, waan ku dhegeystay, Galoolow. In yar maa yar hadli.
Xaqii baan kala hadlaya. Hay dhe, hadal, hadal inaad.
Waxa weeye, anugu kamaan hadlayn Etoobiya ha timaado. Waxaan ka hadlayay Xasan Sheekh meesha inuu iibiyo Gadabursigu may ka fikirayaan baan idhi. Eg uu dhaqaale laftiisa ka eegayo oo beri doono, beri tolo la odhan doono.
Meeshu waa
Xasan sidaan moodaynay maaha. Hadda eg.
Meeshu waa meeshee? Bal meesha horta, meesha aad sheegaysa ii sheeg.
Dee Meesha Turkiga la keenayo waxa weeye.
Meelba maaha. Dee meelba maaha, waa balukaadi Indian Ocean to Red Sea weeye.
Dee haya dhegeyso. Lughayo soo lama keenayo.
War lama keenayo. Badda Soomaaliya unbuu ilaalo ka noqonaya ee Lughayo cidi kugu keeni mayso, jaalle. Marka adu badda Soomaaliya dhan maadaale.
Dee markaa waa caadi de. Dee taasaa saa iga dhaadhici. Eeg.
Eeg.
Maaha ninkan aad la hadlaysaay.
Maadcasuu Habeenkii dibdib ba u fikiraan moogta.
Waxaad u sheegtaa.
Bad badda Soomaaliya oo
Maya dee
War maya de saa iga dhaadhici
dhan ayuu mas-uul ka noqonaya. Adna Lughayo aad nagula wareegaysaa, adeero.
Waar maya, dhegeysatay.
Lughayo maaha, haye.
Badda hadday tahay xeer buu leeyahy, laakiinse sidii la lahaa Etoobiya lughayo la keenayaa oo fudhuushtaa la hayay, dee waxa weeye taasi waxaan lahaa dib Gadabursigu bal a ka fikiraan baan lahaa. Laakiinse badda hadday tahay caadi weyn adduunku.
Badda Soomaaliya oo dhan, adeer.
Ma caadi naadirta, laakiinse haddii ciidan la yidhaaho waa la keenayaa lughayo, xaggaasaa la dhigayaa, taan anuu Riyaalo weydiinaya waxa weeye maxay qaban doonaan wey oo ummaddan u qabanaya oo ummaddan ciidan buu keenanaya laftiisa, wax badan buu meeshan ka qabsanaya. Ila nin Turki inuu bilaash dhulka yimaado umaad aragtay iska dawo.
Waayahay, Cuslayow, waad maasan tahay. Maad seexa bal leeyahay maanta waad soo seexo. Soo dhawow.
Update ma.
Samafalow.
Update maaha, update maaha. Waan ku salaamayaa niyow maanta.
Hadal. Hadal.
Wallahi guul taariikhi.
Hadal. Samafalow, hadal, hadal.
Ha, ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Maanta waxaa dhacday guul taariikhiya ayaa dhacday. Waxaan yacni wax lagu qiyaasaa ma jiro. Wararkii oo dhan Faransiis baa lagu turjumay oo lagu sheegayaa, Ingiriisi, Carabi, meel walba waa laga riday. Dowladdii xataa duwal alcarabkii, Khaliijkii baan arkayay oo qoraya. Waxaan arkayay maxaa la yidhahdaa, kuwan Sacuudigii, Imaaraadkii, Gadariyiintii oo aad uga faalloonaya oo yidhi Soomaaliya af libaax bay geli gaadhay, laakiin hadda waxaa badbaadinaya bay yidhahdeen Turkiga. Show heshiiskani heshiis ciyaaraba maaha. Warniyo horta calankan buluugga ah iyo dowladnimadu marka la ictiraafsan yahay awood weynaa waa cajiib. Xamar taayaree nabaddu ay ku yar tahay ee sidaad arkaysa itaalka daran leh waxay la saxeexdeen qodobadii baan akhriyayey. Haddii dagaal ka dhaco Turkiga, hadda waa awood ay samayn karaan. Qaramo Midoobay uma baahna, kuwa Xamar joogjooge ee IGAD uma baahna inay xataa madaxweynaha Jabuuti ee IGAD ay ka qayb geliyaan. Waa waxay xaq u leedahay Soomaaliya. Hadduu dagaal ka dhaco Turkiga, inay Soomaalidu ku qasban tahay inay u gurmato oo ay dagaalka la gasho. Waa wax adduunku gaadho go'aan. Haddii Soomaaliya dagaal lagu soo qaadana, inay Turkigu uu u dagaalamo. Bal hadda qodobadaa eega, waa qodobo cajiib ah. Deeqaha waxaa ka mid ah saddex markab oo navy-giya oo maca hubkii saaran yahay, maca dhashiikay qoryihii saaran yihiin, maca diyaaradihii helicoptertii ay dushooda fadhiyaan oo loogu talagalay oo qalabaysan ayaa Soomaaliya la siinaya, saddex markaboo waaweyn. Waxaa intaa dheer in isla maantaba la kala saxeexday sida ugu dhaqsaha badan leh inay xeebta Soomaaliya ee dhereeran 3333 kilomitira inay soo gaadhaan oo ay xaq u leeyihiin min Jabuuti agteeda Saylac Tuqushi ilaa iyo saa ay ugu xaragoodaan ilaa iyo Sibankaa ilaa iyo ay iyagoo mooye cid kale aan loo ogolayn. Bal hadeegada soo arrin cajiiba maaha. Labana midda labaadna idiin sheego, innaga dee kan xunee uska gaahee dulligii wuyna gumaysan lahaa ee macatabka sitaa, laakiin dee maanta ninkan waa nin muslim ahoo.
Waanu kaa fogiyoo ku damaacii maayo. Ninkan Turkigii ku damaacii maayo. Kan xunee dulligee ku garanaya Muuse Biixi uu kabaqaadka u yahayse, intuu daji iyo qurunkii soo qaatiyo andhi birkii ayuu dhilaynimo iyo qurun iyo wixiina ay carruurta inaga bari doonaan iyo aidis iyo balaayaday siiyeen. Marka wax la isku doorsanayo maaha walaal. Tilkal ayaam iyo daawanaha baynanaas. Shalay waan warwarayo, Ilaahaygu ogi goormuu inkaari ku dhacdaygani uu ninkii soo dejin doonaa, intuu xoog Boorama ku soo jiro uu ku qabsado, uu meeshaba degi doonaa. Waxaa igu naxdin badnaa, farxadi waa naxdin baa maanta igu dhacday anoo taa maqlay oo gigigigigigig oo waxa aan yaabay. Midda kale, waxaa laynoo tababarayaa saaad sheegteen, uu hadda sheegaya Galool walaalkay, waxaa laynoo tababarayaa dadyow xeebta ku takhasusay oo weliba gobolladaa nin waliba gobolkiisa lagu hayo Saylac waal dadkaa degan baa dadka loo yaa xaggeynu ka difaacaynaa? Waa inaynu hellaa meelaynu Xuutiyiinta kala dagaalanna buu yidhi. Ereygaasi waa ereyga lafjabka ku riday Abiy Axmed ee baabiye ee bahdilay. Waa la isweydiiyey caalam alcarab, waxaa la yidhi warkaalay ah oo ila ninkani wax kaleba meesha u tegi maayo, laba arrimood buu u tegayey: inuu Xuutiyiinta la dagaalamo oo uu
Qoslaa talow. Xasan Sheekh muu qoslaa? Xasan Sheekh muu qoslaa?
Ma qoslaayaa?
Haa, qosolka Jabuuti ugu dambeysay.
Wallaahi adigu horta waa dadaalayay ninkan, Ilaahay aa la qabtee.
Warbalaadha wax ka muudna wareedha Samafala waan salaamayaa.
Inuu qoslo hooyada soo weydiide.
Galo waan salaamayaa.
Anaa qosolkiisana tus oo ku salaamaya, abta soo dhow.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan ka baxo, aan ka yar baxo in yar baa.
Aad iyo aad. Inaad ka baxo ku salaamaya Samafale nin Soomaaliya.
Waa kaa qaaday.
Ciiltiro warayaalo loo salaamayaa.
Abandulow oo kaa qaada inaad ila samawada ha dhameeyo hadalka.
Intaas ma kusoo
Ninkaa qosolka sheegayowna xaafadiina soo weydii baa lagu yidhi inaan muudka gal, samawada ku soco.
Walaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyada maanta mar aan maalinaan ka farxad weynaa imay soo marin. Midda labaad walaal, maanta waxaa la ogaaday inuu Abiy Axmed uu doonayey ilaan waxaa maraa Kinaal Suwiis baa ilaan dusheennan maraba de waatan ilaan Baxr Alaxmar kan show ilaa Kinaal Suwiis baan ku xidhanay. Haddii imka Kinaal Suwiis xidhmo, waxaa la yidhi adduunku xagga kaluu ka wareegaya. Show meeshan waxaa maraakiib mara, malaayiin maraakiiba. Xataa kuwaas buu doonayaa inuu lacag ka sameeyo. Calaa markab waxaa la saarayaa percentage ayaa loogu dhifanaya, malaayiin bilyan dollar baa laga samaynaya. Madaxweynaha Jabuuti uu ka sameeyaa lacagtaa uu qaataa. Marka walaal, inta waxeenni baynu arki laanay, badeennii maraakiibta marayaynu xaq ugu leenahay, inay diyaaradaha dusheenna marayaynu xaq ugu leenahay inaynu wax ka qaadano. Waxa ku yidhi nimcadeenna inaga badan. Markaan kuu soo koobo, wallaahi waxaan dhegaystay walaal ninkii ehlunaarkii Muuse uun baan saaka indhaha qac ku siiyey markaan intaa maqlay anoo faraxsan. Wuxuuba ku leeyahay
Sheegay Muuse runtuu sheegay.
Wuxuuba ku leeyay isagu wariyo ninkaasi Gadabiirsi waxba iskaga tirin maayo. Ilaa horta Ciise waddanka ma degane niyo, waa uun waxay noqonayaan 5%. Gadabiirsi dee weeye maanta reerka keliya maanta Isaaq dee waxa la qaybsan karaa dee u dhigmee dhulka ugu weyn leh. Marka Gadabiirsigii oo ka
Ma dhiiggii Isaaqa xalaal ku noqday, dameerow? Dhiiggii Isaaqa xalaal ku noqday sama?
Horta waxaad naga deji Rayaale.
Waxani muxuu
Naga tuur aabbaha iyo Isaaqba wase Soomaali baanu maraynay, qashiyo qashin ku dhalay.
Miyuu sakraysay waxaaye?
Ay waa cabsan yahay, ku soco.
Maya, waa seyka baas, waa seyka baas oo dadkii waa loo ku soco. Ku soco Samafale.
Marka walaalo, Wallaahi walaal, waxaan la yaabay intuu iska soo toosay saaka waa nin waa dhigyacab, waana waalayay oo maskaxda malaa ma fayooba kulaha.
Waan dhiibay baddii, waan bixiyey. War hadda maalin dhaweyd dhaweyd golihii baarlamanka iyo golihii guurtida, wax alle wixii xataa salalkaa magacaa la sheegaye kolley iska fotokobigeen, dad badani ma joogo, waa la ogyahay. Yeelkee haddana markii macaa Ciise iyo Gadabiirs la isku daray, wax alla wixii oo dhani go'aan waxay ku gaadheen: war annaga dhulkayga lama iibsan karo. Bal in adeerow damiir xumadiisa Isaaqu waxaan ogaaday inay xoolo xoolo dhashay yihiin oonay dadka waxba iskaga tirin. Xataa miyay ku tusaale qaadan waayeen tii ka raacday Laascaanood ay kibreen, ay dad dhulkooda ku qabsadeen? Maantana ma Gadabiirsi baa looga taaglay oy kuleeyihin dhulkii waaban bixiyey buu kuleeyahy. Markaasaa ereyga ugu daran ee maanta ay adduunka oo dhani qaadaa dhigaya wax weeye ee Muuse ciyaala suuqniye lagu ogaaday. Waxaabuu yidhiba cirkiina Xasanow waan kaa badiyey, baddiina waan ninkaasaan ku wareejinayaa, cirkiina waan ku khalkhalinayaa. Hadda kiis ka weyni ma jiro adduunka, luqad kastaa lagu bedelay. Yacni ma waalo yahay, ma miyir qabaa? Midda labaad, ma reerka dhan ee Gadabiirsi la yidhahda, deegaanka intaa leeg degan ee lamida Isaaqa ee maanta xorta ah, ayuu maanta ku leeyahay dhulkoodii waaban iibiyeyba, isagoo Sacad Muuse oo welibana reer maxaa la reer Samatara oo Xarshin ku dhashay oo Sacad Muuse xalaashaa xataa sida iyadoo kale ahayn. War waxaan dulligan dulligu dhalay ma wax waalan baa, miyuu miyir qabaa? Anigu waa fahmi waaye. Calaa kulli xaal waynu guulaysanay maanta, walaalayaalow, laakiin waxay dhibaata ka taagan tahay muxuu ahaa hawadii inantii u soo basaastay ee koodka u soo xaday markiiba way soo dhoofiyeen oo Hargeysay keeneen. Waata Hargeysa joogta imanka, way la soo baxsadeen. Laakiin inankaasaa meeluu maro waayey, inankaa gaadh baa laga qabtay. Inankaana markay arkeen inay sheekadii qarxayso, sirdoonkii leexsanaa buu u diray Muuse oo isagaa khaarajiyey. Sirdoonkii leexsanaa xaaraanta ahaa ayuu u diray. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, warniyow intaa yaree dambena dubbaa lagu dhufanayaa, dubba argagaxoo dacwad baa socota. Waynu guulaysanaynaa maantana, cid aynu uga baahanay wax ma jiro, cidan la cidaynu wax uga baahanay Ilaahay mooyaane. Soomaalinimaduna waa macaan, sharaf bay leedahay iyo karaamo. Meeshana reerkaygan Isaaq la yidhahdaa, bal niyow ama Nasraland ha la baxo ama Saliidland ha la baxo ama uftadii aabbahood ha la baxaane, bal halkay ku dambeeyaan waan eegi doonaa. Ugu dambayn, walaalahayga qaaligee qolkaygu casumayo, dee horta haddaan samafalahay mooye baraha bulshada inaad gala socotaana, dee anigu London dhexdeeda inaad arkayseen mooye saasaan u duulinayay Awdal State. Horta arrinkaa ma layla socdaa, Riyaalow?
Anaa soo dhigayba, anaa soo dhigay, waa kan haddaan kugu soo celinaya sawirka.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Twitter spacekaygu yaalaa, meel walba waa yaalaa.
Waka
Waka waka.
Facebookygu yaalaa.
Waka. Waka. Maasha
War anaa la socda meel kasta siyaasi Gadabuusi waana saaxiib ku soco.
Waxaanu saaxiibba noqonnay inama yaryaroo reer Londona, haween reer Londona oo khaatumaystayda oo waxaan kuli dhiigga u shuba oo sida ii soo dhoweeyeen sida boqortooyada. Allahu akbar. Imikadan insha Allah Jimcaha, jimci maxaa ka hadhay? Soo berri, berri kama hadhin. Jimcaha ku yaroo oo Gadabiirsiyo la jano reer Londona oo dee wariyaasha waaweyna, Faysal Meecaad baa la yidhahdaa, ayaa brograam iga qaadaya Awdal State ku saabsan. Dhiikar iyo dhuuxkar baan qaadsiinaya Muuse Bixi iyo Iidoor Lankan. Markaa ogaada, arrinkaygu kumuu koobna inuu saaxiibayaal aniga muxuu ahaa inaan Khaatumo uun wax la raadinaye. Wallaahi.